Saddex waa madowdahay, saddex goor saddex milay waa madowdahay. Ilaahay hanaga hayee. Midda koobaad, meeluu madi ku ruux baxay. Meeluu madi ku ruux baxay waxaa laga wadaa meel ama xaafad ama goob uu qof madi ah ku ruux baxay. Meeluu madi ku ruux baxay marka aad maqashid waa sahlanaysaa, waxaa laga yaabaa inay kula fududaato, laakiin ogow, hooyo iyo aabe ayaa ku goblamay. Geeridu waa xanuun badan tahay, laakiin way sii kala xanuun badan tahay. Qofka madigaahi haddii uu dhinto waa geerida ugu xanuunka badan, waa meesha ugu baroorta badan, waa geerida ay dadkoo dhami ka naxaan, waa meel qoys uu ku gablami lahaa, hooyo iyo aabe ku gablami lahaa. Waa qof aan lahayn walaal la dhashay. Madi haddii aad maqashid waa qofka aan lahayn ilmo la dhashay oo hooyadii iyo aabihii ay keligiis ka dhaleen. Goob dagaal ha noqoto ama si kale ha u dhinto ama xanuun oo xanuunsanaa hala dhintee, geerida madigaahi waa midda ugu madowga badan oo ugu xanuunka badan oo dadkoo dhami ay ka naxaan oo aan dadka ka harin oo la sheeg sheego oo mar walbana ugu daran. Sidaa darteed meeluu madi ku ruux baxay waa meel madow. Ilaahay nooma kaso, namana joojiyo, adinkuna ka ducaysta. Qodobkaas inaa fahanteen baa u malaynayaa. Midda labaad, mooro geel ka maqan yahay. Waxaa laga yaabaa inayna fahmin mooro geel ka maqan yahay waxa laga wado. Geelu sidaa wada ognahay waa boqorka xoolaha. Haddii ciddu ay ari, lo iyo wax walba oo xoolaha ay leeyihiin oo la dhaqdo, laakiin aysan lahayn geel, waa cid cayra. Sidaan wada ognahay kulligeen waxaan nahay dad reer miyi ah oo ka soo jeeda miyiga. Annaga dhanna waxaan nahay xoolo dhaqato. Sida gabaygu uu u yahay boqorka suugaanta, sidaasoo kale ayuu geelu u yahay boqorka xoolaha. Sidaa darteed mooro geel ka maqan yahay waa meel madow, waa meel mugdi ah, waa meel aan ahayn meel iftiimaysa, waana laga dareemayaa. Haddii xilliga jiilaalka ee kaldambeedka ee ay xaaladdu adag tahay, haddii reerku uusan lahayn awr koramo iyo qoorar iskugu jirta oo xoolaha xaaska u nugul loogu soo biyodhaamiyo aysan lahayn, waa cid sabool ah oo faramaran oo aan waxba haysan. Waana tii hore loo yidhi, geel jeeni kama go'o. Ogaawo, horey waxaa sidoo kale loo yidhi, ari waa nin maradii masaga uga buuxdo markuu doono catoobsaa. Ariga muquunadiisu way fududahay, martida iyo afarta qof oo kale ayaa loo qalaa. Lo'da sidoo kale ilmaha caanahooda ayaa laga lisaa, subagana waa laga lusaa. Laakiin geelu xoolo kuma jiro, waa hilbo culus yahay, waa boqorka xoolaha. Aanse su'aal idin weydiiye, caanaha geela subag ma laga lushaa? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, waa adiga iyo garaadkaaga. Laakiin haddii jawaabtaadu ay tahay maya, halkee ayaa la geeyey subagii caanaha geela laga luli lahaa? Halkee ayaa lagu bedelay? Xaggeese ku qarsan yihiin oo nooga muuqda geela? Su-aashaas jawaabteeda adinka ayaa idiin daayay. Midda saddexaad, mugdi roobabaabeed. Haddaba mugdi roobabaabeed maxaa laga wadaa? Inkasta oo mugdigu uu mugdi wada yahay, haddana mugdi roobabaabeed waa midka ugu daran, waa midka ugu gudcursan uguna daran. Bishu waxay u kala baxdaa mugdi iyo cadde. Waxaa la yidhi marka mugdigu jiro, weliba mugdi roobabaabeed uu yahay, isha farta lama helo. Sidaa darteed dadka miyiga ku koray, dadka wax badan miyiga joogay ayaa fahmi kara mugdi roobabaabeed. Ciyaal caano boore kama hadli karaan, mana fahmi karaan mugdi roobabaabeed. Inkastoo qabriga mugdi laga sheegay, Ilaahay hanoo Nuuriye, saddexdii maahmaahyood ee kala ahaa saddex waa madowdahay, mugdi roobabaabeed, meeluu madi ku ruux baxay iyo mooro geel ka maqan yahay, halkaasaan kusoo koobayaa. Waana mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.